Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kaarkii aqoonsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay la soo banbaxeen oo go'aamo cusub ku soo kordhay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkan intaan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shir ay shirtay saacadihii lasoo dhaafay waxay go'aan ka soo saartay kaarka aqoonsiga Soomaaliga ah, kaarkaasoo qodobo badan ay u cuskanayaan. Haddaba inkastoo dhaqaala samayn ay ku jirto, siyaasadna ay ku jirto oo dadka la doonayo in siyaasadda lagu kala reebo oo xujooyin fara badan la duldhigo, haddii dad gaara la beegsanayo oo siyaasadda lagu beegsanayo, garoommada lagu beegsanayo, haddii dad ma arkaysee si gaar ah macnihii dhaqdhaqaaqooda loo beegsanayo, xafiisyo hadday tahay macnihii lagu kala shaandhaysanayo dana gaar ah oo qabiili iyo shaksi lagu fushanayo, ayaad mooddaa haddana in la qaramaynaayo oo qaab qaran ahaan inay dadka u marsiin rabaan rabitaankooda ku joogista kursiga si sharci darro ah. Warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxay u dhigan tahay sida tan oo aynu wada dhegaysan doonno, oo haddii warqaddan aan akhrinana waxyaabo badan ay idinka bixi doonaan haddaad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Warqaddu waxay leedahay wargelin, wargelin ku saabsan adeegsiga kaarka aqoonsiga qaranka ee helidda adeegyada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ayaa lagu yidhi qormada. Qormadu waxay leedahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa go'aanka ka soo baxay shirka golaha wada wasiirada ee qabsoomay 7dii bishii Abril 2025-ka, oo lagu meelmariyey dhaqangelinta adeegsiga aqoonsiga qaranka iyo isku xirka adeegyada muhiimka ah ee dadweynaha, waxa ay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed arrimo muhiim ah. Waaya, warqaddan hadda loo fadhiistay ee Damuljadiid ay soo tuureen, arrimaha muhiimka ah ee shacabka lagu wargelinayo waa maxay? Bal aanu dhowrno qormada warqadda. Shirkaasi wuxuu xoogga saaray muhiimadda ay leedahay in dhammaan adeegyada guud ee dowladda lagu xiro kaarka aqoonsiga qaranka ee ay bixiso Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka oo loo yaqaano NIRA. Warqadda qormadeedu waxay leedahay wasaaradda iyadoo fulinaysa amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee tixraaciisu yahay XRW-415-05-2025-2025, kana soo baxay 21-kii Abriil 2025, kaas oo loogu talagalay taabagelinta isku xirka adeegyada iyo nidaamka hubinta aqoonsiga qaranka, iyadoo sidoo kalena tix raacaysa xeerka kumeelgaarka ah ee gaadiidka dhulka lambarkiisu yahay JSXMD016072007, soona baxay 5-tii Luuliyo 2007, xeer lambar 15 ee soo baxay 1-da Janaayo 1971, ayaa hadda lagu dabaqayaa dhammaan adeegyada ay bixiso wasaaraddu Wasaaraddu waxa ay bulshadu ku wargelinaysaa in dhammaan adeegyada ay bixiso lagu xiray isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka ee ay bixiso hay'adda NIRA. Qormada waxaa lagu yidhi waxaa kaarka aqoonsiga looga baahan yahay dhinacyada hoos ku xusan. 1, xubnaha saamileyda shirkadaha gaadiidka dadweynaha. 2, qof kasta oo codsanaya rukhsada darawalnimada ama cusboonaysiinteeda. Waayahay. Sidoo kale qofka doonaya isdiiwaangelin ama wax ka beddel lahaanshiyaha gaadiidka. Sidoo kale qof kasta oo doonaya inuu helo rukhsado, yacni rukhsado kale oo la xiriira gaadiidka. Ugu dambayntii waxay leeyihiin tallaabadan waxa ay qayb ka tahay hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka ee dowladda ay meel marisay bishii Maarso 2025, iyadoo la doonayo adeeg hufan, horumarinta dhaqaalaha, yaraynta khiyaanooyinka la xiriira aqoonsiga iyo kor u qaadidda kalsoonida shacabka. Wasaaradda waxa ay bulshada ku dhiirigelinaysaa qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka si loogu adeego si hufan, deg deg ah, loogana qayb qaato kobaca dhaqaalaha iyo adeegsiga tiknolojiyada casriga ah. Warqaddan kaarka aqoonsiga macnihii lagu soo qoray, horta sharciga ay ku dabaqayaan waa toddobaatameeyadii. Toddobaatameeyadiina iyagaa yidhi dowladda military bay ahayd, kacaan bay ahayd, ma arkayse macnihii dalka iyadaa halkaa dhigtay. Marka baktiga fuudkiisu waa xalaal, hilibkiisana waa xaaraan, ma shaqaynaysaa? Macnihii marna waxaad leedihiin xukuumaddaasi keligitalis bay ahayd, nama qusayso. Haddana sharciyadeedu waa qaadanaysaan, heesaheeda qayb baad qaadanaysaan. Horta taasi waa qodob idin qabanaya mooryaantahay ee Villa Soomaaliya hadda fadhida, dowladnimada aan waxba ka aqoonin. Geesta kale, kaarka aqoonsiga in la qaato waa macnihii wax wanaagsan. Waddan walba dadkiisu kaarka aqoonsiga inay wataan ID ayaa loo yaqaanaa, waa nidaam, waa security. Laakiin aan isweydiina ee kaarka aqoonsiga ah yaa bixinaya? Goormee shacabka la siin karaa? Shacabka waxaa la siin karaa marka meeshaasi ay ka jirto dowlad loo dhan yahay. Laakiin haddii kooxi qoys ahaan macnihii dowladnimadii ay isugu koobto, ay dhahdo macnihii ha lassoo diiwaan geliyo, macnaheedu soomahan marka dadka in amnigooda khatar la gelinayo, kii la rabana la beegsanaayo, macnihii hantidiisa la ogaanayo, lagu kantaroolaayo, qabiil ahaan macnihii loo dhibaatayn karo, isla markaasna macnihii qofkii la rabo lagu xanibi karo dhaqdhaqaaqiisii, shaqadiisii, macnihii wax soo saarkiisii. Marka Soomaaliya weli waa beelo isu ciil qaba. Marka goormee lagu heshiiyey kaar aqoonsi, ma arkayse, in shacabka Soomaaliyeed ay wada qaataan? Haddii marka qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ama qabiilka Xasan oo xafiisyada wada fadhiya kaararka annagaa bixinayna ay dhahaan, ninka Puntland ka soo jeeda ama oo Daaroodka ah ama ninka Baydhaba Daaro Digil iyo Miriflaha ah, yacni haddii ganacsi weyn uu wato, soo macnihii nimanka meesha fadhiya oo ganacsigana qayb ku loolamaya Soomaaliya, iyaga xataa waa ganacsato oo hantidii dalka intay boobeen shirkado samaystay, sow ma ku dhibaatayn maayaan? Marka soo looma baahna no one is above the law inay noqoto, sharciga in loo sinaado, xafiisyada in loo sinaado, sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin, in wax lagu kala goosto. Markaasi kadib ayaa, ma arkaysa, kaar aqoonsi la qaadan karaa Soomaali. Kaar aqoonsi oo qof lagu dhibaataynayo, kan dhibaataynayana macnihii dadkii 30 sano ayse soo hayeen oo isku duuleen oo cuqdad ay isu qabaan oo, ma arkaysa, dad ay iska dileen aan la heshiinin, Gobollo la isku duulay ah, qabiilo isbaabiyey ah, macnihii midna ha taliyo, midna ha loo taliyo. Macnihii kii cuqdadda qabay oo qabiilkan kale cuqdadda u qabay, markuu kaarka u soo doonto xafiiska dawliga ah, shaatiga dowladda soo ku dhibaatayn maayo, walaalayaal, haddaan macnihii xaqiiqada u hadalno? Marka dowladda noocaasi ah sideebaa macnihii loo dhihi karaa waa sharci kaarka aqoonsiga ah? Adduunyada aan ku noolnahay waddamada ka dhisan ama ka jira, yacni dowladaha sidaas oo kale, waa in shacabka kaarka ay u qaataan. Oo Xasan, ma sidaasaan ku taageeri karnaa in shacabka kaararka ay qaataan? Qaata miya? Ma saasaan dhihi karnaa? Maya, ma dhihi karno, because middan dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar bay doontay. Dastuurka hadda lagu muransan yahay oo kale ka mid tahay, iyadoon dastuurka lagu soo heshiinin, iyadoonan khayraadka dalka lagu soo heshiinin, iyadoon lagu soo heshiinin nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya. Macnihii maxaa taqaanaa turaanturootay kuftay? Macnihii xataa marka awood qaybsiga lagu heshiiyo, qolo walba intaasi wasiiro keenso, saraakiil keenso marka la dhahayo, dad aqoon u leh oo imtixaan la marsiiyey, isku kategori ah, iyadoonan macnihii la dejin nidaam noocaasi ah, kaarkan aqoonsiga ah macnihii Xasan iyo qoyskiisii shacabka qaata ma dhihi karno. Sidoo kale mana dhihi karno iyadoona maxkamad dastuuriya aan furnayn kaarkan aqoonsiga maanta haddii adiga lagugu dhibaateeyo oo shacaba, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu haddii ay kaaga dhegto adoo mashruuc wata oo macnihii ay shaatiga dowladda iyadoo waxba ku dheerayn rabta in ay kugu dhibaatayso, waa in ay jirtaa maxkamad cadaalad oo idinkala saari karta. Haddii madaxweynaha iyo adigoo shacaba aad isqabsataan kaarkaasi, soomaalinimadu waa u simantihiin aqoonsiga, waa in ay jirtaa maxkamad dastuuriya adiga iyo madaxweynaha idinkala qaban kartaa. Madaxweynaha waa in la dacweyn karaa, laakiin xaggee laga dacweeyaa? Ma jirto. Marka sidee kaar aqoonsi loo qaadan karaa hadda Soomaaliya? Marka waxaa weeye accountkaaga hala ogaado, xoolahaaga hala ogaado, meeshaa gashid hala ogaado. Kowda habeennimona Shabaab iyagaa kuu soo diraay. Halkaasi ayaanu kusoo goyn doonnaa laxanka kaarka aqoonsiga ah ay dhaheen ha la qaato Damuljadiid. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal. Firdowsa.